Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in fadhiyada golaha laga joojiyey xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee ka dhacay Puntland. Warbixintaas waxaynu hayaa waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa sheegay in Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee ka dhacay deegaanka Carme ee Puntland laga joojiyey inuu kasoo xadiro fadhiyada golaha guurtidu yeesho. Waxaanu sharaxay sababta keentay go'aankan.
Way jirtaa xildhibaan Ismaaciil oo haddana dee suldaan dhaqameedada ka mida inuu ka mid ahaa wafdigii tegey meeshii lagu caleema saarayey ninkan beeldaajiyaha ah. Arrinkaas hadalladii meesha ka dhacay oo ay ka jeediyeen dee qayb ka mid a madax dhaqameedkeennu waa lala socday. Xoogaha siyaasad iyo xiisad siyaasadeed ayay yaro keentay. Annaga waxaa naga khuseynayay dee xildhibaanka iyaga naga khuseynayey. Xildhibaanka tala ahaan annagu haddii aanu nahay shirguddoonka, bal kolley inta maaragtay dee wax laga gaadhayo, waayo waxaa jira dee dad buu la socday oo uu ka mid ahaa inuu golaha dibadda ka joogo. Wixii ka dambeeyana waa laydinla socodsiin doonaa. Waa la ciqaabaya mana oranayno ciqaab ma laha, laakiin bal yani dabadduu ka joogayaa intii muddo ah.
Hadalkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ayaa imanaya oo dhowaan ay ciidamada ammaanka Somaliland xabsiga u taxaabeen Boqor Cismaan Maxamuud Buurmudow oo ka qayb galay caleemasaarkii Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee ka qabsamay deegaanka Carmo. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.